الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. وكتابك فتح رب البرية بتلخيص الحموية، waxaan soo gaarnay baabka 26aad fi lislaami waaliimaan, fasalada alislaam waaliimaan oo uu hoos keenay baabkaasi ayaan ku jirnay. Waxaan soo marnay alfarqu bayna alislaami waaliimaan, waxaan kaloo soo marnay ziyaadatu aliimaani wa nuqsaanih, waxaan soo gaarnay asbaabu ziyaadati aliimaan wa asbaabu nuqsaanihi. Sheekh wuxuu yidhi: faslun waliziyaadati aliimaani, iimaanka ziyaadadiisa iyo inuu kordho waxaa u sugnaatay asbaabun, sababo ayaa u sugnaatay, asbaab buu leeyahay uu ku kordho iimaanku. Marka iimaanku waa kordhaa, horaan usoo qarirnaye, muxuu ku kordhaa? Asbaab buu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid a lambarka koobaad macrifatu asmaa'i illaahi wa sifaatih, inaad garanayso magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Magacyada Ilaahay tilmaamihiisa inaad garanayso. Sidaa darteed Ahlusunna Waljamaaca juhdi ayay ku bixiyaan inay bartaan magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, macnaha ay xambaarsan yihiin iyo tilmaamihiisa macnaha ay xambaarsan yihiin. Muddo dheerna waxbaa ka qori jireen, kutub badan ay ka qoreen. Culimadii hore Zajaaj iyo waxay ka qoreen, maxaa kasii dambeyday, iyo sidoo kale Alqurtubi iyo alimaam ibn cabd alimaam Abubakar Ibn Alqayim raximah llahu tacaala, kitaabkii uu ka qoray nuuniyada dhexdeeda uga hadlay oo ku dheeraaday. Nuuniyada dhexdeeda wuxuu ku sharaxay asmaa ullahi alxusna, magacyada Ilaahay ayuu mid mid ugu sharaxay, mid waliba macnaha uu leeyahay luqatan wa sharcan ayuu ku sharaxay, si aad iyo aad u wanaagsan ugu sharaxay. Sidoo kale sifaadkana saasoo kale uga hadla, oo kitaabka inta badan waa sifaadka Ilaahay ku kala dhigdhigaya. Ilaa hada alwaqti sidaasa wax looga qoraya. Asheikh Cabdiraxmaan Sacdi tafsiirkiisa aakhirka ayuu uga daray asmaada Ilaahay inuu sharaxo oo mid mid u sharaxo. Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Albadar marka isaguna qoray fiqhu asmaa illaahi wa sifaatihi. Marka weligooday ka qori jireen, waa la bartaa, juhdiyaa lagu bixiyaa, qeyb tawxiidka ka mid ah oo arkaan. Sababtuna waxa weeyaan Qur-aankay ka buuxdaa. Qur-aanka Ilaahay waxaa ka buuxa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asmaadiisa. Hal bag oo ka maran ma jiro, bal waxaa la dhihi karaa hal aayad oo ka maran ma ay jirto. Marka sidaas Qur-aankuba uu juhdi ugu bixiyey, isugu mashquuliyey, cinaayo u siiyey, ayaa qof waliba Qur-aanka ku mashquulaya oo Qur-aanku qiimo la leeyahayna isugu mashquuliya. Waxaa laga yaabaa marka ahlulbidac inay yidhaahdaan: maxaa loogu mashquulinayaa dadka sifaadka Ilaahay, waxyaalahaas maxaa dadka loo gelinaya? Dee Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uga hadlay oo ku dheeraaday oo faahfaahiyey oo bag weliba kusoo celiyey oo aayad weliba kusoo celceliyey. Marka tilmaamaha Ilahay Qur-aanka ka buuxda. Qur-aanka see yeelnaa marka? Iska daynaa fasiraadiisa, maxaan ka samaynaa? Waxay ku tusinaydaa dalaalkooda iyo fogaantooda iyo baadinimadooda tusinaydaa. Wixii Qur-aanku uu juhdi ku bixiyey, wixii Qur-aanku uu ka hadlay, waa inaad ku mashquushaa, sababtoo Qur-aanka lagu soo dejiyey oo lagu faray oo inaad ku tadaburto lagu soo dejiyey oo laga ajar siinayo. Alfaada Qur-aanka in la barta ma ahan ujeedkuye oo keliyahe, waa inaad alfaadiisana barataa, macnuhu xambaarsan yaho kuu soo qaaday inaad barataa. Waxaa laga dhaxlaa marka cilmiga la barto asmaada Ilaahi iyo sifaadkiisa, waxaa laga dhaxlaa inuu qofku Allah subxaanahu watacaala u weyneeyo, inuu Allah xuquuqda ku leeyahay garto, inuu Ilaahay shaqada uu u taagan yahay oo Ilaahay loo tala saaran karo uu garto, magac waliba macnaha uu xambaarsan yahay oo waaweyn uu garto, markaas Ilaahay uu ku baryo oo Ilaahay uga cabsado. Taas ayaa laga faa'iidaa. Sidaa darteed culimmadu waxay dhihi jireen: man kaana lilaahi acraf kaana minhu akhwaf. Qofkii Ilaahay u aqoon badan, mar waliba u aqoon badnaado Ilaahay waa uga cabsi badnaadaa intii hore. Haddii meesha ay soo gasho marka inuu cabsidiisa badato, weyneynta Allahu weyneynayo ay badato, ka cabsiga uu ka cabsanayo ay badato, daacada u adeeca ay badato, iimaankii waa kordhay, waa uu kordhay. Cilmi naafica marka midka ugu naaficsan waxa weeyaan in In maaragtay qofku uu barto Ilaahay subxaanahu watacaala. Asheykh aayadda qur-aankana waxay ahayd: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilahay waxaa ka cabsada oo si dhaba uga cabsada waa culimmada. Macnaheedu waxa weya culimmada Ilaahay baratay ee culamaa Ilaahay aqoonin oo naxwo kaliya iyo ka daba wareegta, luuqa carabi oo kaliya ka daba wareegtaa, saas culamo ku noqon maayo. Ee culimada dhabtaan laga hadlaya, Ilaahay taqaano. Sidaa darteed alimaam Ibnu Rajab wuxuu yidhi: "Alcilmu annaaficu yadullu calaa amrayn." Cilmiga naafica ahu faa'iidada leh waa midka laba arrin ku tusiya. Qodobka koowaad waxa weeyaan calaa macrifati illahi wamaa yastaxiquhu min alasmaa'i alxusnaa walsifaati alculaa walafcaali albaahira. Wuxuu ku barayaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu mudan yahay oo ah magacyo wanaagsan, wanaagga meesha ugu sarreeda ka gaaray, iyo tilmaamo sarreeya iyo afcaal lala cajabo ku wareeriya. Taas inaad Ilaahay aad ka barato asmaadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisa inaad baratid. Ilaahay muxuu sameeyey? Waa khaaliqu lkown, wax waliba isaga abuurtay, wax waliba isaga maamula, oo wax waliba isaga quudiya, oo waa kaasa ahi. Waa inaad afcaashiisaas barataa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Wadaalika taasi, wuxuu yidhi sheekhu, yastalzimu, waxay laasimsanaydaa, ijlaalahu wa icdaamuhu, Ilaahay in la weyneeyo, wa khashyatahu in laga cabsado, wa mahaabatahu laga haybaysto, wa maxabatahu in la jeclaado, wa rajaa'ahu in la rajeeyo. Wax badanuu sii taxay markaas ay dhalinaysaa inaad Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa barataa. Waalamru athaani, arrinta labaadna waxa weeyaanuu yidhi oo cilmi naafic uu ku baraayo, almacrifatu bima yuxibuhu Allahu wayardaah wamaa yakrahuhu wayaskhatuhu min alictiqaadaat walacmaali aldaahirati walbaatinati walaqwaal. Waxa weeyaanuu leeyahay inuu ku baro waxa Ilaahay uu jecel yahay, uu ka raalli yahay, iyo waxa Ilaahay necab yahay oo u caroodo, oo caqiide ah, oo acmaal daahira ah ama baatinho qarsoon ah, acmaasha qalbiga waa kale ula jeedaa, iyo aqwaalba. Wuxuu ku kala baraya cibaadadii, cibaadada ku baraya. Sababta intaan hadda la sheegay waa tacriifka cibaadada. Cibaadada waxaa la yidhahdaa, soomahan, ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal. Marka wuxuu ku baraya cibaadada maxaa la yidhaahdaa, sidee Ilaahay loo caabudaa, maxaa Ilaahay lagu caabudaa ayay ku baraydaa. Labadaasay ku baraydaa. Marka wuxuu yidhi: fayuujibu dalik, arrintaas waxay u waajibinaydaa, liman calimahu, qofkii barta, almusaaracata ilaa maa fiihi maxabat Allahi wa ridaa. Waxay u waajibinaydaa, huu leeyahay, almusaaracatu, inuu u degdego, ilaa maa yuxibuhu Allah wayardaa, waxa Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay cibaadadii ah, iyo inuu ka dheeraado wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay iyo wixii uu Ilaahay ka hanaayo iyo wixii Ilaahay ka caroodo. Kaasaa cilmi ah, buu leeyahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan inuu ku baro Ilaahay. Qodobka labaadna, Ilaahay muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay, muxuu raalli ka yahay, muxuu ka caroodaa. Labadoodaas haddaadan cilmiga ku baran, cilmi jira ma ahan, cilmi jira ma ahan, uu leeyahay. Marka midda koowaad waxa weeyaan macrifatu asmaa illahi wa sifaatihi, inaad barato magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Magac waliba macnuu xambaarsan yahay, hal macno maahane macnayaal fara badan uu xambaarsan yahay. Aljabbaar haddaad fiirido, meequu xambaarsan yahay macno? Aljabbaar haddii dhinac laga fiiriyo, waa midka maaragtay qasba addoommada oo xukuma oo u taliya weeyaan. Dhinac kale haddii laga fiiriyo, aljabbaar midka addoommadiisa kaba waaya, oo kaasirka iyo maksuur, midka jaban kaba weeyaan oo garab siiya, wahaakada. Alcasiiz markii dhinac laga fiiriyo, waa midka cizo iyo sharaf maaragtay addoommada ku maamulo oo addoommada maamulo, oo axad u bagac dhigi kara uuna jirin, makhluuqiisa axad ka amar diidi kara uuna jirin. Dhinac kale markii laga fiiriyana, cizada waxa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cizadu xaggiisa ka timid, oo axad weliba cizo leh oo sharaf leh Ilaahay sharfay, oo sharafta isaga loo doonto iyo wanaagga iyo cizada casiisnimo isaga loo doonto. Kelimad walba intaasoo macnaha xambaarsanta ay leedahay. Marka waa inaad barataa, yidhi, asmaada Ilahay sifaatkeeda. Fa ina alcabda, adoonku, kulama isdaada, mar walibu ziyaadsado, macrifatan biha, macrifatan, barasho, biha, iyadaasuu barto sifaadka iyo asmaada, wa bimuqtadayaatiha, iyo waxay keensanaydo, wa aathaariha, iyo aathaarta ka dhalanayda, mar walibuu barto, isdaada iimaanan birabbihi, wuxuu ziyaadsadaa iimaan Rabbigiis ayuu ka ziyaadsadaa, iimaan uu Rabbigiis rumaysan yahay ayuu sii kororsadaa. Waxuban lahu wa tacdiiman, waxuban lahu, jacayl uu jeclaado, iyo wa tacdiiman, weynin uu weyneeyey ayuu kororsadaa. Marka waa inaad barataa. Markaad barata kadib aad xaqa cibaadatii u caabudi kartaa weeyaan. Isaga waa inaad barataa. Axadaa marka wuxuu ku leeyahay: may, Ilahay anaga baramayno.
Tilmaamihii uu lahaa ku tilmaami mayno, magacyadiisa fasiri mayno, waa ka dhuumanaynaa. Hataa adigaa lunsan, axad lunsanataa. Ilaahay inaad caabudid ma rabtid, ma rabtid inaad Ilaahay caabudo. Marka kutubta la akhrisanayo waa inay lambarkooda caqiida taa. Caqiida haddaynu kow ka ahayn, cilmigaa baranayda waxba kama jiro. Haddaad leedahay kaliya ani fiqiga iyo waxaan ku ekaysanayaa iyo kutubta luuqada iyo meelahaasaan wareegaya haddaad tidhaahid, waxaad ogaataa wax badan inay kaa maqan yihiin. Walihaada waxaad arkaydaa dad waxyaalahaas culumtaas kaloo jaanibiga ah oo caqiidadu ku jirin ku mashquula, ee juhdi intuu ku baxsho cibaadada meelo sare maraya, haddana leyma uu tukado iyo wax lamid cibaadadii kuwii ugu waajibsanayd ka taga ayaad arkayda. Way la sahlan tahay oo xeeladda iyo xaaraan cunidda iyo iska dawareegga lambar koowaad ka ah. Waxaasna waxa u keenaya barashada Ilaahay subxaanahu watacaala ah ka maqan. Culumta kale maxay u taraydaa marka hadduusan Ilaahay aqoonin? Qodobka labaad waxa weeyaan oo lagu korsadaa iimaanka annadaru, in la fiiriyo, fi aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, alkowniyati oo kowniga ah, aayadaha kowniga ah, ay samooyinka iyo dhulalka iyo qoraxda iyo waxyaalaha kala duwan waa in la fiiriya. Washarciyati, iyo kuwa sharciga ah, aayadaha sharciga ah, qur-aankii, sunnada. Fa ina alcabda, adoonku, kulamaa nadara, mar wali uu ku fakaro, fiiha dhexdeeda oo uu fiiriyo, wata'amala, u fiirsado, ma ishtamalat, waxay kulansatay, caleyhi dushiisa oo min alqudrati albaahira, awoodda cajiibkaa ah, iyo walxikmati albaaliqa, iyo xikmadda xeesha dheer, isdaada, wuxuu kororsadaa iimaanan, iimaan, iyo wayaqiinan bilaa raybin ayuu kororsadaa. Bilaa raybin, shaki la'aan ayuu kororsadaa. Marka qur-aanka kusoo laalaabata maa ku fakaraan waxaas afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, iyo wa ila asamaai kayfa ruficat, maa fiiriyaan samada sida loo abuuray, maa fiiriyaan sida loo abuuray, ila alibili kayfa khuliqat, geela sida loo abuuray, dhulka maa fiiriyaan, maa fiiriyaan, maxaan ku yidhaha, jibaasha kayfa nusibat, sida loo taagay. Ay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiina aayada idinkugu sugan haddaad naftiina ku fakartaan. Marka naftaada aayad waayo, ku fakar naftaada, bal saad u abuuran tahay fiiri iyo nicmooyinka Ilaahay kuu galay, wahaakada. Aayadaha qur-aankooda waxaa lagu soo celceliyaa aakhirkooda ina fi dalika laaayaatin liuli lalbaab, liqowmin yatafakkaruun, dad fakaraya, dad caqli leh ayaa aayadahan la sheegaya wax u taraya. Marka ku fakar, wana ku fakartaa Ilaahay cirkaan siduu u abuuray, bal ka fakar iyo intuu la egyahay dhinac gees ka gees adduunka markaad aad martid, cirkaan aan dhammaahayn, meel ku dhammaado aan lahayn, badahan weynankooda intaas la egyihiin, makhluuqaadka ku dhex jira iyo adduunkan kale, dhulalkan iyo makhluuqaadka ku dhex jira, waxaan Ilaahay soo abuuray si u kala maamulo, si cajaa'ibtaas maa ka fakartid. Marka in laga fakara waxyaalahaas iyo makhluuqaadkaas Ilaahay subxaana watacaala kuwooda daahirka oo uu noo sheegay, waxaana jira kuwo badan oo uuna noo sheegin. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaadna waxba ka ogeyn inuu Ilaahay abuuraa layidhi. Makhluuqaad aadna ogeynba, waxba laydinkaga sheegin ayaa maarata Ilaahay abuuray. Ilal yowm maanta kuwa daahir ahaaba adduunka joogay, hadba waxaa la arkaya wax hor leh, makhluuqaad horle horba loo aqoonba. Marka in laga fakaro fi aayaati illaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay oo kowniga ah, iyo washarciya, aayadaha Ilahay sharciga ah. Fa ina alcabda, adoonku, kulamaa nadara, mar walibuu ku fakara, fiiha dhexdeeda, wata'amala, u fiirsada, ma ishtamalat caleyhi, waxay kulansatay oo min alqudrati, awoodda, albaahirati, cajiibka, iyo walxikmati albaaliga, xikmada heesha dheer, isdaada, wuxuu kororsadaa iimaanan iyo wayaqiinan bilaa raybin, si shaki la'aan. Mida kale wuxuu yidhi qodobka saddexaad waa ficlu taacaati, taacaadka inuu sameeyo. Marka mar waliba taaca Ilaahay uu u sameeyo waa mar waliba iimaankii kororsada, taqaruban, asagoo u dhowaanaya, ila Allahi tacaala, Ilahay isagoo u dhowaanaya. Fa ina aliimaana, rumaynta la rumeeyo, fa ina aliimaana, iimaanku, yasdaadu, waa ku kordhaa, bihi, arrintaas, bixasabi xusni alcamal, marba camalku suu u qurxoon yahay ayaa iimaankuna ku kordhaa. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo salaad tukanaya, laba salaadood tukada inay isla mid ahayn, way kala fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa labada qof isu garab tukayda inaysan isku salaad ahayn, oo midna salaaddii intaasoo kun ay u kordhiday, midna laga yaaba iimaankeena waxba inuusa uga kordhin, allahuma inuu ku dambaaba laga yaaba. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay dadku haddii ay tukadaan waxyaalaha ay kororsanayaan. Markuu hadlaya wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam in dadka qaarkood laga yaabo salaadda markii 10 loo dhiga meel inuu ka faa'iido ajarkeeda, meeluu ka helay, sagaalkii kale baaba ma hayo. Mid sagaalkiiba hal meeluu ka helay, mid sideediiba hal meeluu ka helay, mid ilaa la yiri mida waxaa laga yaaba inuusan waxba ka helin, iska tago. Salaaddii waa dukaday, waxba ajaran ka helay. Marba si waliba marka wuxuu leeyahay Sida uu u hagaajiyo, calaa xasabi xusni alcamal, qaabka uu u hagaajiyo camalka ayuu iimaanku u kordhaa, iyo wa jinsihi, camalka jinsigiisa, nooca camalka ku xiranta, oo acmaashu ayagaa jinsi ahaan sii kala fadli badan, acmaashu ayagaa jinsi ahaan sii kala fadli badan. Waajibaadku tusaale ahaan waa ka fadli badan yahay sunnooyinka. Wa jinsihi iyo wa kathratihi, badidiisa, mar camalba camalku ka badan yahay. Fakulamaa mar waliba kaana uu ahaado alcamalu camalku axsana mid wanaagsan, kaanad waxay noqotaa ziyaadatu liimaani bihi, iimaanku inuu ku kordhahay, acdama mid weynay noqotaa. Wa xusnu lcamali, camalka wanaagiisuna, yakuunu wuxuu ku ahaadaa bisababi alikhlaasi waalmutaabaca. Labadaas shardi, bixasabi alikhlaas, ikhlaaskuma heerkuu ka joogo, iyo walmutaabacati, ku dayashada Nebi Maxamed lagu daysada heerka uu ka joogo, ayaa mar walibana camalku xusnigiisa iyo wanaaggiisu sii kordhaya. Mar waliba ikhlaasku kordho, wanaagga camalkuna waa kordhaya. Mar waliba oo mutaabacadu ay kaamil tahay, iimaan camalkaasna waa kaamil. Hahi, mar waliba camalkii kaamil yahay ama camalkii wanaagsan yahayna, iimaanku korarka uu ka kordhayahi waa ka kaamilsan tahay intii ka horreydo ka liidatay. Hahi. Sheekhu yiri: wa amaa jinsu lcamali, sow maahan camalka nuuciisa, nuucyada camalka jinsi waxaa isla mathalan faraa'idu jinsiya isku yihiin, sunnooyinkuna jinsiya isku yihiin, salaaduhu jinsiya isku yihiin, sadaqaduna jinsiya isku yihiin, soonkuna jinsiyuu yahay, wahaakada. Wa amaa jinsu lcamali, camalka nuuciisa sowmaahan, fa ina alwaajiba, waajibku waxa weeyaan shayga waajibka ahi, afdal wuxuu ka fadli badan yahay min almasnuun, shayga sunnada waa ka maaragtay waa ka fadli badan yahay, waa ka wen yahay. Wa bacdu aacaati, marka salaada waajibka ahi salaadaha sunnada waa ka fadli badanta, zakada waajibka ahi sadaqooyinka kale oo ons waajibka ahi waa ka fadli badanta, soonka waajibka ahi soonanka kale oon waajibka ahin waa ka fadli badan yahay, wahaakada. Wa bacdu aacaati, daacadaha qaarkood, awkadu waa ka adag tahay, wa afdal waana ka fadli badan tahay, min albacdi alaakhar, qaarka kale waa ka fadli badan tahay. Wa kulamaa mar waliba kaanat ay ahaato addaacatu daacadu afdala mid fadli badan, kaanat waxay noqotaa ziyaadatu liimaani, iimaanku inuu ku kordho, biha iyada, acdama mid weyn. Mar waliba marka daacadu ay fadli badan tahay, waa mar waliba iimaankii kusii kordho. Wa amaa kathratu alcamali, camalka badidiisa sowmaahan, fa ina alinsaana insaanku fa ina aliimaana iimaanku yasdaadu waa ku kordhaa biha iyada, lianna alcamala min aliimaan, sababtoo camalku iimaanku ka mid yahay oo horaan usoo marnay. Marka mar waliba camalka badsado waa mar waliba iimaankii badsaday. Falaa jarama, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro, an yaziida inuu kororsado, an yaziida inuu ku kordhaayo, biziyaadatihi kordhigdiisa inuu ku kordhaayo, an yaziida inuu iimaanku ku kordhaayo, biziyaadatihi biziyaadati alcamal, camalkoo la kordhiyo inuu iimaanku ku kordhaayo, wax shakiyihi kuma uu jiro ayuu leeyahay. Haahi. Qodobka kale afraad waxa weeyaan tarku lmacsiyati, macsiyadii oo laga tago. Haahi. Tarku lmacsiyati, macsiyadii oo laga tago, khawfan ayadoo laga cabsanaya, min Allahi caza wajal, ilaahay. Wa kulamaa mar waliba qawiya daaci uu adkaado sababta u yeeraysa, ilaa ficli lmacsiyati, inaa macsiyo sameydaahi, kaanat waxay noqotaa ziyaadatu liimaani, iimaanku kordhidda uu ku kordhayo, bitarkiha in laga tagayo, acdama mid weynay noqotaa. Marka sheekh wuxuu leeyahay inaad macsiyada uga tagto khawfan lilah, cabsi ilaahay aa ka cabsanaydi, inaad samey weyday oo kale ma ahan, ama inaad dad uga cabsatay ma ahan, inaa ilaahay dartiis uga cabsatay keliya. Macsiyada sidaas aad uga tagtay waxaad ka faa'iideydaahi inuu iimaanku kordho. Marka wuxuu yidhi mar waliba oo sababta macsiyada kuu yeeraydaah ay adkaato oo badato oo weynaato, waa mar waliba camalkii uu fadli badnaado, oo ah ka tegista macsiyada ka tagtay. Marka markaasuu fadli badnaadana iimaankii ziyaado badan uu kordhaya. Marka isla mid maahan laba qof oo qofna daaciga macsiyada ugu yeerayaa uusan jirinba ama iska daciif yahayba, iyo qof macsiyadaas waxa ugu yeerayaahi ay taagan yihiin, tusaale ahaan, oo macnaa adag yihiin. Tusaale ahaan laba qof oo laba saaxiib, laba qof oo kale la saaxiibo, nin saaxiibadiisu waa ahlu macaasi oo xumaantii ugu yeerayday, markaasuu maaragtay ka dheeraaday xumaantii oo uu ka diiday oo ka baxsaday. Ninna saaxiibadiisu waa niman ahlu taaca ah oo masaajidka iska laazimaya, markaasuu inta ka dhuntuuba asay macsiya iska raadsaday. Yahay marka ninna asxaabtiisii waa kuwa xumaanta iyagu dhex dabaalanaya, haddana Ilaah ka soo fakiyey, waa ka soo fakaday oo iimaankiisa u diiday. Ninna asxaabtiisa ayay wanaaggii ugu yeerayaan oo wanaaggii hor kacayaan, uu ka cararo, meel kale iska aaday. Labadaas isku daaci ma ahan, isku sabab ma ahan. Sababta macsiyada ugu yeerayda isku heer ma joogto. Nin waxaa laga yaabaa nin dhalinyaro ah oo macsiyadii u maman inuu yahay, nina nin odayho iska daqoobay oo cumri dambe jooga inuu yahay. Marka midkan odagaa macsiyadu sababta ugu ordayaahi wax iska daciifa. Hadka marka dhalinyarada laga yaaba asbaab in ka xoog badan inay ugu yeerayso macsiyada. Masina marka ninka dhalinyarada ka ajar badnaahaya hadduu macsiyadii ka tago. Odagaas, ninka odagaa macsiyada uu ka tegay iyo ninkan dhalinyarada macsiyada ka tegay, ninka dhalinyarada fadli badnaanaya. Marka wuxuu yidhi: wakulamaa, mar waliba, qawiya uu adkaado, addaaci kan ugu yeeraya, ilaa ficli almacsiyati, inuu xumaan sameeyo, haddana uu ka tegey, kaanat waxay noqotaa ziyaadatu aliimaani, kordhidda iimaanku uu u kordhaya, bitarkiha, ka tegisteeda, acdama, mid weynay noqotaa. Lianna tarkaha, wuxuu yidhi, ka tegisteeda, maca quwati addaaci, iyadoo uu awood badan yahay sababta ugu yeerayda, ilayha, ila almacsiya, macsiyada sababta ugu yeeraya iyadoo ay adag tahay, daliilun, waxay tusinaydaa, calaa quwati iimaani alcabdi, adayga iyo xoogga uu leeyahay iimaanka addoonku, iyo wa taqdiimihi, inuu uu hormarinayo, maa yuxibuhu Allahu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, warasuuluhu, rasuulkuna jecel yahay, sala Allahu caleyh wasalam, calaa maa tahwaahu, waxa ay jeceshahay, nafsuhu, nafsadiisa. Wuxuu ka hormariyey wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu jeclaayeen ayuu ka hormariyey wax naftiisu jecesha, oo uu naftiisa kula dagaalamay oo naftiisii sandulleeyey. Halkaasuu marka uu sheekhan masaladaas uga baxay. Wuxuu ka hadlayay ziyaadat liimaan, asbaabta keenta. Qodob koowaad waxa weeyaan barashada Allah, barashada Allah subxaana wa tacaala, asmaadiisa iyo sifaadkiisana Ilaahay lagu bartaa. Mar waliba uu Ilaahay barto waa mar waliba oo iimaankiisu sii kordhaayo, iyo jacaylka Ilaahay uu jecel yahay, iyo weyneynta Ilaahay uu weyneynayo, iyo ka cabsashada uu ka cabsanayo. Sidoo kale aayadaha Ilaahay inuu u fiirsado, kuwooda kowniga ah iyo kuwooda sharciga ah. Sidoo kale maxaa la yidhi? Ficlu daacaat, daacaadka uu samaynayo, mar waliba daacadiisu ay badato, ama mar waliba camal fadli badan uu sameeyo, waa mar waliba iimaankiisu sii kordho, iyagoo haddana acmaashii kale fadli badan yihiin. Sidoo kale qodobka afraad waxa weeyaan inuu macsiyada uga tago lilah, Ilaahay dartiis. Mar waliba marka macsiyadaas asbaabta ugu yeerayda ay xoog badneed oo uu haddana ka tegey, waa mar waliba iimaankiisu sii kordho. Ilaan camalkaas uu sameeyey camal fadli badan ah. Intaas ayuu kusoo koobay qodobaas. Halkan wuxuu nooga sii bilaabay asbaabta iimaanku ku nuqsaamo, oo iyadana noo sardi doono insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku gabagabaynayna. Wallahu aclam, wbaaraka Allahu fiikum.